Xaqiiqdii aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaynaa culimmada Soomaaliyeed hadda howlahay bilaabeen inay dadka ku baraarujiyaan. Haddii maaragtay xaqa maaragtay saas loo caddaynin, ummaddana maaragtay ma buraarugayso mana ku dhiirinayso. Aayad uu soo daliilsaday oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu wadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca asaabiriin. Aayadda hore ciidamadii iyo dadka dagaalka galaya tilmaamaysa inay ku adkaystaan oo biiqin oo dagaalamaan oo dhufeeska ka cararin iyo cadowga ku dhiiradaan wey. Midda kalena waxay tilmaamaysaa muwaafiqada maaragtay, haddaan muwaafaqo la noqonin, waadiicu llaha, ilaahay adiya marka hore, warasuula, ilahay rasuulka adiya, walaa tanaasacuu, ha murmina. Murun waxaa la diidaya khilaaf iyo tafaraaruq maaragtay ummadda u keenayo, kaasaa la diidaya. Waad adkayseen haddii daliilkeed waa muuqda. Hadda matalanba labadan state, Hirshabeel iyo maaragtay Galmudug, dhaqdhaqaaq hadda ka bilaawday waxaa hoojiyey muwaafaqada shacabka iyo dowladda bay ku muwaafaqeen in maaragtay ay cadowgan yacni argagixisada ah inay ku dhiiridaan macal shacabi aan loo kala harin iyay keentay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, doodaas oo keenayso inaad fashalantaan oo aad awooddiina tagto, dowladnimadiina masemanimadiina inay baaba'do, waa saasa loola jeeda macnaha. Xaqiiqdii nimankan magaca la baxay oo ficilka ay wadaan dibadaha laga soo hawlay oo maaragtay argagixisada ah, baadilka ay wadaan daliil waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inay murtadiin yihiin. Kalimatu murtad daliil bay leedahay. Waxaa sal u ah qofka murtadka noqonayo marka hore inuu islaam ahaaba cad. Waxay qirayaan inaan anagu islaam ahayn, waan xaqiiqda islaam ahayn, waana nahay haddana. Yacni goorme ummadda Soomaaliyeed islaamkii ka baxday oo murtadowday? Waxay ula jeedaan siyaasaddaanada iyo falsafadaanada markaad diideen yaad gaalo noqoteen bay leeyihiin. Oo ayaga maxay yihiin waay? Ama arrinta kelimadaas waxaa keeni kara siyaasad oo maaragtay xambaarsan falsafad been xambaarsan oo ummadda lagu qaldaayo, weliba dadka aan maaragtay diinta si fiican u barin iyo dadka dhallinyarada yaryar lagu qaldaayo inay u jeedaan inay naftarkoodaba jaahilin yihiin. Taasa lagu dhihi karaa intii marka anagu nimid, intii anaga naga hartay waa murtad. Qofka islaamka haddaad murtad tiraadan, adigaa murtad noqonaya. Waa been abuurid la mid ah nimankii ahlulkitaabka ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii Ilaahay soo saaray, lasoo diray, niman oo waxaa jiray diimihii hore yaqaano rasuul Maxamed inuu yahay rasuulkii aakhiru zamaan oo la sugayo inuu yahay og, oo samayn jiray inxiraaf aayadaha tilmaamayay diimihii ay haysteen rasuulka sifadiis iyo siduu la imaan doono, yacni tilmaamay dhan taraayey oo maaragtay been abuurka samaynayey oo maaragtay Ilaahay ku tilmaamay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba bilxaqi lamaa jaa'ahu. Kuwaasay la mid yihiin. Waxay tirtirayaan ayagoo og xaqa wuxuu yahay yay ka been sheegayaan, been ka abuuranayaan maaragtay yani diinta Ilaahay. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naf Ilaahay dilkeeda xaramay ha dilin. Ilaahay saas amarkaasuu bixiyey. Ayagna waxay dilayaan dad aan xaq ka qabin, wixii qofka bani aadamka lagu dili kari aan mudnayn, masaajidka ku jiro, cibaadadiis ku jiro, adduunkiis maamulanayo, qofna dibna ka gelin bay dilkiisa bannaayeen. Aayadda kale Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nuslihi naaran wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Aayadda kale Ilahay saasaana leeyahay: naftiina ha dilina, Ilahay waa idin naxariisaya. Qofkii dilo oo maaqo, waman yafcal dalika, qofkii arrintaas falo asagoo ku talkali gardar u samaynahayo, fasawfa nusliihi naara, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa naar baan gelinaynaa buu yidhi. Waa noo fududa inaan gelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuna leeyahay. Nimankaa marka daliil waxaa u ah hadallada ay dadku u sheegayaan oo islaam iyo macaan hadallo macaanad markay u sheegayaan ayaga oo gadaalkeedna fadlo soo joogto, waxay la mid tahay taas waxaa la yidhahdaa kalimatu lxaq yuraadu biha albaatil. Waayo waxaa daliil u ah waxay la sifoobaan ama la mid yihiin kuwii rasuulka ku yidhi: Ilaahay ka cabso ama cadaalad samee. Cadaalad samee waa fiican tahay, Ilaahay ka cabsana waa fiican tahay, laakiin yaa la dhahayaa?
Qof looga shakiyo inuu cadaalad darro samaynayo oo Ilaahayna ka baqaynin. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa kuma qanacsanaa rasuulka Ilaahay rasuulnimadiis iyo xaqa Ilaahay la soo diray kuma qanacsanaa. Waxay yidhaahdeen, "Maxamedow, cadaalad sameeya," yidhahdeen. Kuwii oo maaragtay sifadan lahaa waqtigiisa khawaarijiinta ahaa, Rasuul Maxamed saas ku yidhahdeen. Rasuul wuxuu yidhi, "Aniga cadaalad haddaan samaynayn, yaa cadaalad samaynaya?" Yacni macnaheedu ku tusinayaa cadaalad wadid waxaa Ilaahay ka baqay sida ku qarsan. Kalimatu xaq yuraadu biha albaatil. Rasuulka haddaad tidhaahdo Ilaahay ka cabso, cadaalad samey haddaad tidhaahdo, yacni maamulkaa kuma qanacsini, cadaaladna ma wadid waay. Nimankii u bareeri waayo inay laayaan khulafaa uraashidiin, sifadaas ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waxbaa noo bilaawday inaan muwaafaqo helno. Nimanka argagixisada diinta ka been sheegay inaan la dagaalowno waa noo bilaabatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaynaa, dowladdeennii, ciidamadeennii, shacabkeennii, waxaan ku dhiirinaynaa si aan adduunya aakhirab u liibanno, dhibaatada aan ku jirnan aan ugu baxno, nimankaan gacan kulehla lagu qabto, yaan loo kala harin. Dadka maaragtay arrimahaas waxa ka sheegahayo oo khilaafka abuurayo ama dagaalada maaragtay, yacni waxyaalo badan oo maqlaynaa oo la duraayo oo maaragtay ujeeddada dowladda maanta ku dhaqaaqday waxay wadaan walaa tanaasacuu fatafshaluu, tiilan la dardaaramay baan rabaa inay nagu bilaabaan oo khilaafna geliyaan oo waswaasna geliyaan oo awoodana kala tagto. Yaan la dhegaysanin. Ujeeddadaas ma fahmi karno. Dadka waxaas ku saabsan amba ayaga la fikir yihiin amba cadaawinmo kale ayay hambaarsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed yay idin waswaasinin dadka arrimahaas wax ka sheegahayo, meelaha ka hadlaayo. Yacni waxaa zamankan dambe iska bilaawday barnaamij la yidhahdo baraha bulshada. Qof kastaba wixii aba iska sheegaya, qofka aan xishoonaynin, Ilaahayna ka baqaynin, aqoon la lahayn, fadeexa ka taagan. Waa ogtihiin baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa loogu talagalay in ummadda lagu baraarujiyo dantoodii iyo wanaagoodii in loo sheego ee looga talagalay, in danooda lagu baabi'iyo, ayaga la iskugu diro, waxyaalo anshax xumo la sheego looguma talagelin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Islaam ah 100%. Waad ogtihiin dhaqankeena oo dhan Islaamku xambaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahayna waafiya islaamnimadan. Dhaqanka Soomaaliyeed kulli akhri, cibaadada say u gudanayaan ummadda Soomaaliyeed sida Ilaahay faray bay u gudanayaan. Weliba dhaqankooda wuxuu noqday qof weyn oo aan salaad tukanaynin, aan soomaynin, howlaha zakada ka dhigaynin, marka aragto Soomaalida waa la yaabaysa. Qof xadgudbay inuu yahay dadka kulli waa la yaabaya. Waa ninkaan Ilaahay howlu siiyay, zaka kama bixiyo, waa ninkaan dacdana ma tukanayo, waa kan ma soomaayo. Waxaan dhaqankeen iyo islaamka iskuma noqday, ogaada. Dhinac kale mucaamalka markaad fiirisid, bani aadamka markuu maaragtay soo baxo, irsaaq u baahan yahay. Shaqada Ilaahay tilmaanta waana sii haddan. Maalan ba waxaad ka fiirisaa, yani dhinaca ganacsiga fiiri, waxay ambaarsan yihiin wa ahla Allahu albayca waxarama baa rumaysan yihiin ganacsatadeeni. Dhaqankay ka mid tahay. Qofka haddii ganacsatada ribo ma ogola, waa aragteen, ribo ku dhaqmaya saas. Marka islaamku muxuu ku dhaqmaya? Ganacsigii oo sidii Ilaahay tilmaamay buu ku dhaqmaa. Irtiga sida Ilaahay noo tilmaamay baan yaan ku dhaqaynaa. مثل في يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين baan aaminsanahay. Dhaxalka sida Ilaahay noo faray u qaadanaynaa, ijaarka saasaan u qaadanaynaa, wax kastoo maaragtay amaaha saasaan u qaadanaynaa, sida Ilaahayna faray baan u qaadanayna. Waa dhaqankii. Waxaa kuu soo haray nikaaxa iyo guurka. Waxaan islaamka waafaqsanayn Soomaali iskuma guursato. Dhaqankeeda dhan wuxuu noqday yacni sidii Ilaahay faray bay ku dhaqmaysaa. Dhinaca diraahaadka iyo dilalkii markay noqoto, waxay aaminsan yihiin ragga diidiis inay 100 halaad tahay, gabadhana 50 tahay. Qofka diidaas le waa cafin karaa, kulligeedin waa cafin karaa, dhiib waa cafin karaa. In sabeen lagu xidho laga yaaba, laga maslaxeyo, la yidhaahdo diidii 100 ahayd in 20 lay qaato waa laga yaabaa, dembi maaha. Kulligeed wuu cafin karaa qofka waladudamka ah base diidaas iska leh. Marka ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaama, qofka faasiqa iyo halkoo iska qaabdaran iyo bani aadam lagama waynahayo, laakiin mabda'iyan ummadda Soomaaliyeed ummad Islaama 100% oo ay caddahay waay. Marka dadka ku tilmaamayo gaalo, asigaa niyadiisa xun tahay, amba munaafiqnimo ku jirta, amba gaalo uu sheegaayo hoosta kala jira, asigaa wax kale ku jiraan. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, waa ummad Islaam Ilaahay naga dhigay. Ilaahay muwaafaqa Allah na siiyo, aan iska qabano cadowga, aan u mudaawno, Ilaahay u toobadkeeno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.